Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Iminkana waxaan sameyneynaa qaybtii databaseka projectigeennii ahaa Hotel Reservation Management System, waana part two. Waxaan soo furanaynaa Laragon. Laragon waa inoo run garaysan tahay. Haddaanay kuu run garaysnayn adiga, markasta hubi inaad soo run garayso ama qeybta searchinka aad ka raadiso Laragon. Sida Laragon computerkaaga loogu dubto haddii aadan aqoon, cashar ayaynu ka sameynay. Qeybta descriptionka linkiga ayaan kuusoo dhigaya. Markaa run garayso, qeybtan hoose ayay kasoo kacaysaa, waa aragtaa. Click click baan siinaynaa laba jeer. MySQLkii automatic buu isu daarayaa. Sidoo kale serverkeenii Apachada isna automatic buu isu daarayaa. Waxaan riixaynaa qeybtan databaseka. Waxaa layna geynayaa phpMyAdmin. Qeybta usernameka waxaan ku qoraynaa root. Haddii aa username gooni a u samaysatay MySQL kaagana, userkaaga ayaa gashanaysaa. Qeybta passwordku waa null sida defaultiga ah. Haddii aad password u samaysatana, passwordkii aad samaysatay ayaa gashanaysaa. Kadib waxaan leenahay login. Markuu halakan ina keeno, waxaan u baahannahay inaan abuurno database cusub. Databasekana cusub waxaan ula baxaynaa Hotel Reservation DB, hotel_reservation DB. Waxaan leenahay create. Waxaynu abuuranay databasekeena, waxaynu la baxnay magacan, waxaynu siinaynaa click. Waxaynu u baahannahay inaynu afar table abuurno. Afarta table, tableka koowaad waa hotelskii, meesha aynu hoteelada liiskooda uga xirayn lahayn. Sidoo kale waxaan u baahannahay tableka labaad oo ah roomska. Hotel walba wuxuu leeyahay rooms, qolal buu leeyahay. Qolalka hoteelka meeshaanu ka xirayn lahayn. Sidoo kale waxaan u baahannahay qaybta reservationka, in reservation uu yimaado oo booking ay dhacdo, iyana table baynu u baahannahay. Sidoo kale waxaan u baahannahay table afraad oo ah guest ama users. Guest waa inoo muhiim, waa cidda martida inoo ah, qolalka hoteelada degaysa, hoteelada kiraysanaysa, baaranaysa systemka. Iyagana waxaan u sameynaynaa markii ay hotel ku qancaan oo hoteelka rabaan inay wax booking garaystaan ama reservation ay sameeyaan, in user iyo password ay ina ka samaystaan si aynu xogtooda u keep garayno. Haddaba tableka koowaad ayaan sameynayaa. Waxaan u bixinayaa hotels. Waxaan leeyahay columnyada wuxuu ka koobnaanayaa ilaa lix column ayuu ka koobnaanayaa. Waxaan leenahay create. Columnka koowaad waxaan ka dhigaynaa ID, waxaanuna ka dhiganaynaa auto increment. Auto increment waxaan ka dhiganaynaa auto increment, sababtoo ah uma baahnin in mar walba inaynu inagu ID-ga siino. ID iska soconaya oo automatic ah oo MySQL inoo generate garaynayo ayaynu samaynaynaa. Sidaa darteed ticktaasa saaraysaa. Sidoo kale data typeka integer ayaa ka dhigaysaa. Data typeka integer ayaa ka dhigaysaa. Columnka labaad waxaan u bixinaynaa hotel name, magaca hotelka. Data typekiisu waa varchar. Isagana waxaan ka dhigaynaa 70 character, sababtoo ah hotelka qayb baa magaciisu dheeraan karaa, qayb baa magacu yaraan karaa, qayb baa magacu dhexdhexaad noqon karaa. 70 lengthka inuu noqdo iyana waa inoo muhiim. Sidoo kale waxaan leenahay null ma aha. Sidaa darteed none defaultiga in null uu inoo noqdo ama inaanu inoo noqon, waxaan leenahay shaygaas ma noqon karo null. Sidaa darteed defaultiga waxaan dhahaynaa none, halkana dooran maysid. Sidoo kale waxaan u baahannahay meel aan ka helno hoteelka descriptionkiisa, xog yaro ku saabsan hoteelka. Waxaan leenahay description, iyadana waxaan ka dhiganaynaa varchar. Sidoo kale waxaan leenahay 255, iyaduna waa not null. Iyada waxaan ka dhiganaynaa default ahaan null. Hotelka haddii aan description la siin iyo haddii kale waxba inay kama gelin. Saa darteed null baan leenahay, ticktana waxaan saaraynaa null. Sidoo kale waxaan u baahannahay contactska, meel aynu ka helno emailka hotelkaas si fariin loogu diri karo emaila. Isagana waxaan leenahay waa varchar. Sidoo kale isagana waxaan ka dhiganaynaa 100 baan lengthka ka dhiganaynaa. Isagana waxaan ka dhiganaynaa null baan ka dhiganaynaa, null baan ka dhiganaynaa, in default ahaan ay null inoo gasho. Khasab maaha inay emailka soo gashadaan, laakiin magacu waa khasab. Sidoo kale waxaan u baahan nahay hotelka contact, Meel lagala soo xiriiri karo, mobiles oo kale. Waxaan leenahay hadda mobile meesha lagala soo xiriiri lahaa or landline, waxay iyagu gashadaanba. Dan waxaan leenahay varchar weeye. Sidoo kale waxaan u baahannahay isagana inaan ka dhigno null, inaan ka dhigno. Defaultigan waxaan leenahay null inoo ka dhig. Sidoo kale waxaan u baahannahay column kale oo ah address, hoteelka addresskiisa, meesha uu ku yaalo, galbeedka magaalada, bariga magaalada, koonfurta magaalada, halkaas u dhow yahay, halkaas u dhow yahay, si qofkii uu si fudud ugu soo heli karo. Isagana address varchar baan ka dhiganaynaa. Waxaan leenahay addresskana 100 inoo ka dhig. Kana addresska waxaan ka dhiganaynaa mobilka, tusaalaan oo kale 20 baan ka dhiganayna, sababtoo ah mobilka plus baa ku jiri karaa, saa darteed waana dheeraan karaa. Lengthkiisa waxaan leenahay 20 god ama 20 khaanadood ha ka badan. Columnyada haddayna ka yaraadaan waxaan ku darsanaynaa maxay? Add bayn leenahay. Hal column baan ku darsanaynaa, halkaa column oo ah statuska hoteelada. Haddii aanu inagu lacag ka qaadanayno oo aynu rabno inaynu lacag bixiyaan hoteelka isdiiwaan geliyaaba, statuskiisa mar inaynu ka dhigi karno deactivate, marna inaynu ka dhigi karno active ka dhigi karno, marna deactivated aynu ka dhigi karno. Statuskiisa waxaan ka dhiganaynaa enum. Dropdownkaasaan dooranayaa. Data typekiisa waxaan leeyahay enum. Enumka waxaan gashanayaa laba column baan gashanayaa. Waxaan gelayaa single quotation baan qorayaa. Waxaan leeyahay active, single quotationka waan xidhayaa, comma aan dhahayaa, single quotation kale aan qorayaa. Waxaan leeyahay haddana waxaa iiga dhigtaa deactivate ama inactive. Inactive baa iga yar, inactive waxaan leeyahay, single quotationkaana ku xidh. Intaas baan hoteelka uga tegayaa. Defaultiga maxaan ka dhigayaa? Default ahaan marka koowaad maxay noqonaysaa? Waxaan leenahay inactive. Inactive uma baahnid inaad qortid wax single quotation ah. Inactive baan leenahay defaultiga inoo ka dhig. Macnaha hoteelku marka ugu horeysa oo isdiiwaan geliyo in uu deactive ahaado, sababtoo ah inagaa rabnaa inaynu activationka aynu siino. Intaa markaan sameyno waxaan leenahay, haddaan rabno inaan preview ka sameyno SQL codeka inoo qormay, waa kan. Arday kasta waa inuu yaqaanaa codeka kan sida saxda ah. Intaa waa inuu yaqaano create table, waa garanaysaan kan databaseka lagu abuurayo weeye. Create table, tableka magaciisa iyo definitionka, intaa inuu ardaygu yaqaano waa muhiim. Sidoo kale enginekeena waxaa laynoo ka dhigayaa InnoDB. Primary keyna waxaa inoo ah ID-ga inoo ah, sababtoo ah waxaynu siisanay auto increment baynu siisanay. Waxaan leenahay save. Tablekana waa laynoo abuuray. Waxaan kaloo u baahannahay table kalaan u baahannahay, table kalaan u baahannahay. Waxaan leenahay new table kalena waxaa la yidhahdaa rooms. Rooms waxaa laga yaabaa inay inoo noqdaan lix column ilaa, waa arki doonaa. ID baan siinaynaa. Waxaan leenahay auto increment. Waxaan leenahay sidoo kale waxaan ku daraynaa column labaad oo la yidhaahdo hotel ID, hotelka iska lahaa ID-giisa inaan helno. Sidoo kale inaan helno floorka uu yahay, sababtoo ah dadku floorada waxay jecel yihiin, floorka sare, floor dabaqa labaad, dabaqa koowaad, dabaqa saddexaad, dabaqa afraad, qofo ikhtiyaarkii, qof kastaaba ikhtiyaarkii. Sidoo kale waxaan leenahay room detail inaan helno, detail yaroo ku saabsan roomka inaan helno. Sidoo kale inaan helno room type inaan helno. Room type waxaan ka dhigaynaa, isagana waxaan ka dhigaynaa enum baan ka dhigaynaa. Halkaas waxaan ku qoranaa isagana, halkaas isagana waxaan ku qoranaynaa single quotation. Waxaan leenahay waa qol single, hal sariir baa taala, comma leenahay. Spacena ka ilaali, inta badan cillad baa ku iman karta. Single quotation baan furanay, single baan ku qoranay, single quotation baan iska xirnay, comma niri, single quotation baan furanay. Haddana waxaan leenahay hotelkan wuxuu noqon karaa double buu noqon karaa. Sidoo kale comma leenahay, kan waxaan ugu talagelinaa waan leenahay family, qola kan waa family. Room detailka waan haysanaa, floorku ahana waan haysanaa, typekiisana waan haysanaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay room price. Room price ayaynu u baahannahay. Priceka waxaan ka dhiganaynaa decimal ama double, waa isku mid, jajab inaan helno. Decimal nooga dhig. Sidoo kale lengthka waxaan leenahay waxaa noo siisaa 9,2. Comma twogaas wuxuu u taagan yahay inta fraction aynu ogolnahay. Tusaale ahaan $2.5 weeye, waa inaan dhahnaa 2.5. Haddaa ogoshahay afar god inay raacaana oo 2.500 oo kale ay noqoto ama 2.005 oo kale aad ka dhigi karto, hadda aday kugu xiranta. Hadda laba god baynu fractionka ogolaanaynaa. Waxaynu intaasoo fieldi baynu kaga tegaynaa. Fieldigan waa integer waana not null. Sidoo kan waxaan ka dhiganaynaa integer ka dhigi mayno, waxaan ka dhiganaynaa varchar baan ka dhiganaynaa.
Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan dhahno not null, yuu null noqon. Waxaan ka dhiganaynaa oo kale detailka 100 baynu lengthkiisa ka dhiganaynaa. Kan integer baan u deynaynaa, kana integer baynu u deynaynaa, wax kale ka bedeli mayno. Hadda waxaan leenahay ugu dambeyn save. Roomskiina hadda waan abuuranay. Roomkeena waa inuu inoo leeyahay detail, waa inuu inoo leeyahay description yar oo kooban. Sidoo kale waa inuu inoo leeyahay floorka uu yahay. Sidoo kale waa inuu inoo yahay typekiisa inaan helnaa, pricekiisana inaynu helno. Waxaynu u baahanahay tableka saddexaadna inaan abuurano. Tableka saddexaadna waxaa la yidhahdaa reservation. Reservation wuxuu inoo yeelanaya dhowr column buu inoo yeelanayaa. Waxaa kow wuxuu inoo noqonayaa ID inaynu helno. Sidoo kale inaynu helno room ID, sababtoo ah room buu ku xiran yahay reservationku. Room baa la degayaa, qof baa wax degaya, qol degaya. Roomka uu degay in IDgiisa la helo isagana waa inoo muhiim. Sidoo kale cidda degtay user ID-ga inaan isagana helno ama guest ID aan hadba u bixino, leanno tableka usersku ku xidhnaan doona. Hotel isaga uma baahni, sababtoo ah roomka ayaa wuxuu ku xidhan yahay hotelka ku xiran. Waxaan u baahannahay oo kale inaynu helno room ID. Waa helnay, userkii wax degayna waa helnay. Waxaan u baahannahay inaynu helno reservation date. Datekii lasoo dalbaday bookingkaas uu dhacayna waynu helnay, waynu haysanaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay ciyaal ma wataa. Waxaan leenahay children. Children hadduu wato iyana waa arki doonaa oo waynu arki doonaa children ma wataa. Sidoo kale column waxaan u baahannahay ugu dambeyn amountiga, price baynu u baahannahay ama rateka qofka loogu dhufanayo halkii habeen, rateka halkii habeen loogu dhufanayo, sababtoo ah waxaan rabnaa habeenka uu soo degay iyo habeenka uu baxayo haddii ay udhexeeyaan 3 habeen ay udhexeeyaan, waxaanu isku dhufanaynaa saddexdaa habeen iyo rateka. Then hadhow waxaa inoo soo bixi doonaa total amount oo aynu calculation ku samayn doono. Waxaanu ka dhiganaynaa kan koobaad ID-ga auto increment baan ka dhiganaynaa. Kan labaadna waxaan ka dhiganaynaa sidiisa integerkiisa, kanna integerkiisa. Kan waxaan ka dhiganaynaa date baynu ka dhiganaynaa. Sidoo kale waxaan ka dhiganaynaa null inaanu noqon oo not null uu yahay. Sidoo kale kan waxaan ka dhiganaynaa isaga laftigiisa time, waxaan ka dhiganaynaa date baan ka dhiganaynaa isaga laftigiisa. Kanna waxaan ka dhiganaynaa date baan ka dhiganaynaa, laakiin halakan waxaan leenahay xilliga laga baxayo. Isagana waxaan ka dhiganaynaa not null baan leenahay. Qofku waa inuu yidhahdaa xilligaasaan degayaa, xilligaasaan ka baxayaa. Isagana waxaan ka dhiganaynaa not null, defaultigiisaas u deysanaynaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay children integer. Imisuu wataa? Imisuu wataa ciyaala? Saddex ciyaala, afar ciyaala. Data type waa bedelaynaa, tinyint baan ka dhiganaynaa, sababtoo ah tinyint integer lengthkeedu aad buu u weyn yahay, ilaa 11 maxaan ku rahdaa buu dherarkeedu gaaraya. Waxaan u baahannahay laba length baynu u baahannahay. Tusaale oo kale saddex, afar, shan inuu soo geliyo. Tinyint ba aad u yar, lengthkeedana waa sii yarayna. Waxaan leenahay hal inoo ka dhig baan leenahay. Priceka oo kale, rateka kale waxaan ka dhiganaynaa sidii hore oo kale, double baan ka dhiganaynaa ama decimal baan ka dhiganaynaa. Iyadana waxaan leenahay rateka kale waa yaraynaynaa, waxaan leenahay 9.2 oo kale iyadana ka dhiganaynaa. Intaa markaynu sameyno wax kale samayn mayno. Waxaan leenahay save. Waa save garaynay. Waxaynu haysanaa reservationkeena waa haysanaa. Sidoo kale waxaynu haysanaa roomskeenina waa haysanaa. Sidoo kale waxaynu haysanaa hotelskeena waynu haysanaa. Waxaa laga yaabaa tableka reservation inaynu columnyo dheeraada u baahano. Haddana waxaynu samaysanaynaa tablekii u dambeeyey ee tablekeeni afraad. Waxaan leenahay new table. Waxaan u baxsanaynaa isagana users ama guest, hadba magacaan rabno baynu ula bixi karnaa. Guest buu ku habboon yahay, usersna waa noqon karaa. Sidaa darteed users baan isaga dhahaynaa. Waxaan leenahay user ID inaan helno waa auto increment. Sidoo kale waxaan u baahannahay qofka magaciisa oo dhammaystiran, full name. Sidoo kale waxaan u baahannahay sometimes address inaanu ka helno qofka. Sidoo kale waxaan u baahannahay mararka qaarkood mobile number inaan ka helno. Sidoo kale waxaan u baahannahay emailna inaynu ka helno qofka. Intaasaynu kaga tegaynaa. Waxaan u baahannahay oo keliya inaynu qofka ka helno username uu systemka hadhow ku isticmaalo. Sidoo kale waxaan u baahannahay passwordna inaynu siino uu hadhow systemkeena ku isticmaalo. Sidoo kale waxaan u baahannahay status, meeshii aynu qofka ka joojin lahayn ama shaqada uga xirin lahayn, uga joojin lahayn haddii systemka uu si khaldan u isticmaalo ama haddaynu lacag inaga laftigiisa isaga laftigiisa aynu ku dalacan lahayn. Waxaynu data typeka ka dhigaynaa user ID-ga integer. Sidoo kale auto increment waa inaad doorataa, waana primary key. Sidoo kale full nameka varchar baynu ka dhigaynaa. Waxaynuna ka dhiganaynaa 50 baynu ka dhiganaynaa. Qofka magaciisa dhammaystiran 50 xaraf ka badan ma ogolin. Sidoo kale addresska waxaan leenahay varchar. Addresska laftiisa waxaan ka dhigaynaa 50 baan ka dhiganaynaa. Sidoo kale waxaan u baahnaa qofka mobilka, varchar baan ka dhigaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay 20 kama badan ka dhigay xuruufta lengthka. Lengthka waxaan leenahay 20 kama badan kartid. Sidoo kale waxaan u baahnaa emailka qofka u baahannahay, iyadana waxaan ka dhiganaynaa 100 baan ka dhiganaynaa. Sidoo kale waxaan u baahnaa username inaan qofka hadhow ka helno. Usernameka laftigiisa waa varchar. Waxaan leenahay 20 kama badan kartid lengthka. Cilad buu ku keenaya qofka hadhow hadduu 20 ka badan geliyo. Kan waxaan leenahay passwordkana waa varchar. Waxaan leenahay waa 100 inaanu ka badan baan rabnaa, sababtoo ah MD5 aynu hadhow usoo baasaynaa, MD5 ayaynu hadhow usoo baasaynaa. Kana waxaynu ka dhiganaynaa data typekiisa enum baynu ka dhiganaynaa. Sidoo kale enum sidaynu u naqaanay single quotation baan ka bilaabaynaa. Waxaynu qoraynaa active, qofku waa inuu yahay, comma, single quotation kale, waa inuu haddana yahay inactive, waa inuu yahay inactive. Single quotation ku dambeysana waa xiraynaa. Halkaa single quotation baan furanay, single quotation kalena waa xiranay, waa active. Commaynu niri, single quotation baan furanay, qoraalkan ku dhex qornay, haddana single quotationka waa xiranay. Intaa markaynu sameyno, ogow dhammaan waxay noqonayaan, dhammaantood waxay noqonayaan required marka laga reebo emailka iyo mobilka. Weliba mobilka waxaan ka dhiganaynaa required baan ka dhiganayna. Emailka kale waxaan leenahay null. Qofku emailka oo kale ha ka boodi karo, emailka kale ha ka boodi karo. Adresska oo kalena yaanu ka boodin, adresska hainoo soo geliya, sababtoo ah qofkaas meesha uu joogo iyana waa inoo muhiim. Waxaan leenahay save. Hadda waxaan dhamaysanay tableadeeni. Waxaanu samaysanay kii hotelkii, waxaanu samaysanay reservationkii, waxaanu samaysanay roomskii, waxaanu samaysanay userskii. Waxaan rabaa inaan idin baro, idina tuso sida table kuu jiray wax looga bedelo oo modification loogu sameeyo. Tableka hotelka ayaynu waxaynu ku daraynaa column, columnkaasoo la yidhaahdo city, magaalada hotelkaasi ku yaalo, sababtoo ah hoteelada waxay ku oolaan karaan Muqdisho, waxay ku oolaan karaan Hargeysa, waxay ku oolaan karaan Gaalkacyo, waxay ku oolaan karaan Boosaaso, waxay ku oolaan karaan Garowe, ama waxay ku oolaan karaan Baran, ama waxay ku oolaan karaan Kismaayo, ama waxay ku oolaan karaan Baydhabo. Sidaas darteed waxaynu dooranaynaa hoteelka, tableka hoteelka. Waxaynu leenahay structureka wax ka bedel. Marka harta tableka wax ka bedeshid, structure baa leedahay. Then waxaan leenahay add column. Column baan ku daraynaa. Columnkaasu waa inuu ku xigaa adresska, waa inuu ku xigaa. Hadduu kan ugu dambeeya yahayna, ka ugu dambeeya sheegaysa. Hadduu ID-ga ku xigayana, ID-ga sheegaysaa. Hadda waxaan leenahay waxaa noogu xijisaa states adresska inuu ku xiji. Then waxaan leenahay inta column aa u baahanta halka sheegaysa. Waxaan leenahay laba column baan u baahnay, hal column baan u baahnay. Waxaan leenahay go. Marka intaan idhaahno, waxaan u baahannahay city inaan kusoo darno magaaladii, iyana waa varchar. Kan waxaan ka dhiganaynaa lengthka inuu inoo noqdo 30 oo kale, inuu inoo noqdo cityga. Iyadana waxaan leenahay not null, ma marnaan karto, waa in lasoo geliyaa hotelka, waa in lasoo geliyaa. Waxaan leenahay save. Save markaan idhaahno, hoteeladii waa haysanaa, reservationkiina waa haysanaa, roomskii waa haysanaa, userskiina waynu haysanaa. Maanta intaas ayaynu casharkeena ku koobaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Partiga koowaad haddaadan soo fahmin, su-aalaha commentiga igu soo qor. Partigan haddaa wax ka fahmi weydidna, su-aalaha commentiga igu qor. Wixii caqabada, wixii cilada aragto, ila soo xiriir. Waa macalin Tusbax leh oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.